Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahayba, wakhtiga ha idii wacnaado, waayahana ha idii samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha weyn ee aad ula socotaan ama aad u garab taagan tihiin janalkaba. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta horey inoola joogtay fadhiyo weynta siriica dadka ku dhow lahaanshaha janalka, aad baad u mahadsantihiin. Idinkana inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa ama ay ballanteenuba ay tahay in aan mar walba ahaano dad isku qalbi ah, isku hadaf ah, meelna u wada socdo, samaha iyo soomaalinimada aad uga taliya biidni Illaahi alkariim. Haddaba maanta muuqaalkeeni waxa uu quseeyaa Farxiya Fiska iyo xaajigeeda Mubaarik. Waan ka hadalnay oo ka hadalnay oo ka hadalnay. Maanta maxay tahay waxa aan uga hadli doono? Maxayse tahay sababta guud ee aan usoo qaatay muuqaalkan iyo waxa aan ka damacsanahay intaba? Waxaan idin hayaa muuqaal runtii aad idinka oo dhan aad la yaabi doontaan markii aad aragtaan, ama aad dhihi doontaan maa la isku daayo, maxaa dangaradka loo garan la'aya. Weynuhu maantana waxa ayba u bateenba dad aanan fahmaynin qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay jacaylka iyo guurka intaba. Haddaba waxaynu horta marka hore idinka dabageyn doonaa muuqaalka intaan idiin soo bandhigin iyo xaaladda ay markaasi iyagana kaga jawaab celinayaan. Ayaa waxaan doonayaa wax yar inaan muuqaal kaleeta idinkaga faaloodo. Waxaa jira muuqaal hawada soo galay oo lagu sheegay inuu yahay Farxiyo Fiska walaalkeed, kaasi oo sheegay in aynu marnaba raalli ku ahayn ama aysan ku faraxsanayn faamilka Farxiyo Fiska guurka ay guursatay Mubaarik. Laakiin bedelkiisa ogow, haddii ay guursan lahayd Jamaican aanan Muslim ahayn, waxaa dhici lahayd in loo hambalyeyn lahaa amaba xitaa ugu yaraan laga dayn lahaa culayska maanta lagu hayo. Laakiin inta badan hadda social media waa lagu googoynayaa, waxaana gacmaha loola tegayaa si sharafkeedii iyo sharafka wiilka maanta Ilaahay xaaska uga dhigayba dhulka loogu jiidi lahaa. Waxaana mar walba la yaab mudan in aan annaga maanta cadow isku nahay, halka ay dadka kaleeta inoo yihiin dad wanaagsan oo aanu aaminsannahay gabadha Jamaicaanka keentay inay dhaanto gabadha kaleeta ee wiilka gabooyaha keento. Haddaba waxaynu horta marka ugu horeyso idiin soo fasixi doonaa ama aan idiin sii dayn doonaa muuqaal ay runtii damaashaad iyo dakalayn ku sugan yihiin. Waxaan dhacayaba idinka ayay idinka maqan yihiin, iyaga jihadaasi iyo jidkaasi midnaba kuma jiraanoo waxa ay leeyihiin jacayl hadduusan jiri lahayn adduunyadanba ma joogteen. Marka sidaasi darteed waxaan doonayaa horta muuqaalka iyo xilliga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo annaga meesha aynu taagannahay inaysan islahayn, ay kaaf iyo kala dheeri kala yihiin, ayaan waxaan doonayaa bal inaan idin tusaaleeyo ee fideogan daawasho wacan.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dookho, dumarkaba dhammaantood ka daawadaye. Daymada rooney, daymada rooney, dunta tan ku xidhaye, diidayo naftaydii inay taamaada dumar kale.
Sida aad soo daawateen, bal xaajiyadiisa waxa uu ku qancinayaa hees oo runtii sood macaan oo ugu qaadayay oo hadiyad ahaan uga dhigay. Dadka qaarna ay sheegayaan heestaba inay tahay mid uu dib remix usoo saari rabo amaba uu ugu talagalay inuu xaajiyadiisa qalbigeeda iyo quluubteeda la gelgelay ee dadka ay ku tumanayaan in uu ku dejiyo uu doonayo. Maalintii meherkoodii soo ifbaxay ilaa iyo maantadan aan taagannahay waxaa lala daba taagan yahay burush xaarleh. Marba meel ayaa looga soo dhacayaa, marbal jaha ayay dagaalka kaga imaanayaa, iyadoo aan ogeyn maalintii daraad ahayd jahada ugu weyneyd inay ahayd in xaggiisa inta laga soo maray la samaystay Facebook lagu sheegayo in uu isaga yacni gaf u geysanayo Farxiyo Fiska. Iyagoo wada jooga ayay waxa ay soo duubeen muuqaal oo ay ku beeninayaan arrinkaasi. Sidaasi darteedna waxaa dhacday in markiiba haddana looga yimid jaho kale oo waxaa lasoo xaadiriyey ama lasoo fariisiyey wiil ay ku sheegay ama isku sheegay walaalkeed inuu yahay oo sheegaya in uusan marnababa ay raalli ka ahayn guurkan maanta ay walaashood gashay ama walaashihii ay gashay, oo uu ku tilmaamay inay maskaxda iyo maankaba aysan u dhammayn. Qofkaanu arkayna annaga waa Farxiyo Fiska. Waxaynu arkaynaa oo kale inay doorashadeedii ku dooratay Mubaarik oo uusan u isticmaalin fal iyo waxyaabo qaar la mid ah, halka ay isaga uu ku adkaysanayo, waa wiilka soo dubay muuqaalkee, in aysan xaaladeeda caadi ahayn oo ay ku jirto jahwareer oo ayna qalbiyan u fadhinin.
Talow maxaa laakiin loo raadiyaa in sabab loogu sameeyo qof bili-aadam ahi oo qof kala doortay? Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa mararka qaar iyadaa markii hore waxaa weerar loogu hayay maadaama ay tahay fanaanad weyn oo mug iyo maamuus iyo magac weynba ku leh fanaaniinta iyo Soomaalida oo dhan qalbiyadooda, maxay tahay sababta ay u guursatay wiil yar? Markii ay taa ka jawaabtay ay u tiri dooqu ma yaqaano da, waxaa markiiba loo rogay haddana in heeb ahaan loola dagaalamo wiilkii ay dooratay ama mucaashaqeedii ay nolosha u xulatay. Sidaasi darteed waxaa bilowday in marba meel loo rogrogo, marba dhinac lagaga yimaado, si culays badan loo saaro, kadibna ay ku kala cararaan oo ay yidhaahdaan qof walbaba ninbo nafta nebiyo ummadda. Laakiin intaasiba iyaga waxa ay muujinayaan inay soo jeedaan oo ay dagaalkaba diyaar u yihiin, maadaama ay iscalmadeen, wax walbana ay sugayeen amaba ay sugaysay Farxiyo. Gaar ahaan kuma cusbo waxyaabahani iyo caayahan iyo waxyaabahan hadda socdo ee social media qabsaday, waa wax ay kasoo daashay. Xitaa haddii aad xasuus leedihiin ama aad wax xasuusataan, dib bal nolosha u raaca. Waxaa jiray wiil oo aanan ahayn Soomaali oo dadkan kale ah oo meel ay shaah kala cabaysay ayaa waxaa la yidhi waxay guursatay wiil ajnabi ah oo markaasi ay ku sheegeen inuu Jamaican yahay. Waa xilligii ay ku sugnayd dalka Ingiriiska. Intaasi oo dhan duulaankii ku socday waxa ay iyada ka soo qaaday adeeg iyo inay wax walba oo social media kaga yimaadaan ay u lahaato duud weyn ay ku xamisho culayska kaga imaanayo dadka Soomaalida, walow ay sanadaha dambeba aad usii badanayaan dadka in lagu eedeeyo oo amaba eed dusha looga tuuro si noloshoodii dib loogu soo celiyo amaba loo soo celiyo meesha ay marka hore ay ka gayaameen ama ay ka duuleen. Dadka intiisa badan waxa ay isku haystaan amaba ay leeyihiin Farxiyo Fiska haddii ay iyada doorato ma la isku daayo, xagga kuwo kalena ay runtii dhexdhexaad ka dhigayaan arrinka oo ay ka aamusan yihiin, marnaba ay ka hadli laayihiin. Kuwo kale waxaa jiraan oo runtii dagaal iyo duulaan adag ugu jiro sida ay guurkani fashil uga dhigi lahaayeen amaba ay kusoo gabagabay lahaayeen in uu fashilmo oo lagu kala baxo. Bal suurayso, maxaad isleedahay haddii lagu kala baxo? Ma qof ayaad isleedahay waxa uu rajo ka leeyahay ama uu dan ka leeyahay inuu Farxiyo Fiska guursado, amaba gabarh kale ayaad leedahay waxa ay doonaysaa inay Mubaarak guursato? Waxaan arkayay xitaa maalin dhaweytolo social media gabar sheegayso in ay iyada garab weyn soo siisay Mubaarak ilaa iyo heerkan uu maanta taagan yahayna ay iyada qaar xitaa maalgelisay si uu u gaaro. Markii uu gaaray kadibna uu kaga baxay nolosha jacaylka. Hadalladaasi oo dhan markii laysku wada keeno amaba aan wada eegno, waxa ay u egyihiin kuwa la doonaya in labadani qof lagu kala fogeeyo, oo run ahaantii dad waxaad isleedahayba marmarka qaar dad aanan yacni faham dan iyo mid diineyd midba aanan lahayn ayaa arrinkani maleega. War Ilaahay ha laga cabsado oo dadka ha la isku daayo. Haddii aadan waxba u qaban karaynin ama aad wanaag kusoo kordhin karaynin ama aadan u samayn karaynin waxa ay iyaga markaasi ay kaa mudan yihiin, axsan xitaa haddii aad ka aamusid waxa aad u samaysay wanaag aad u weyn, sababta oo ah iyaga ayaa isdoortay, iyaga ayaa iscalmaday. Reerahay doonaan ha ka soo jeedaan, waxa ay doonaan ha isku ahaadaan, da'doodii inta ay doonta ha kala weynaato. Annaga cidna waxba inagama weydin, cidna waxba inagagama xidhin. Waxaana leeyahay Ilaahay ha laga cabsado oo dadkan isguursaday maanta haddii ay tuman lahaayeen xitaa qaar waxaa la heli lahaa difaaci lahaa. Maanta markay isguursadeen maxay tahay? Maxaana loo laayahay dad difaaco oo af iyo edinba ku difaaco? Maxaa loo laayahay? War mase guurkii ayaa dhibaato loo arkaya oo waxaa ka qurux badnayd inay tumato? War Ilaahay ha laga cabsado ayaan leeyahay. Reer Siryacaad, waxaa idinla tahay mid iyo laba xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Muuqaalkani mid xigo ama ka duwan intaan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fi amaanillaah.